Ololaha Qaadiid ayaa maanta mar kale dib uga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan ololahaasi ay booqdeen mid ka mid a iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaadka, qaadka, quurankiisa, qashinkiisa, qoysdumiskiisa, qayladiisa.
Abuukar Cawaale Qeybdiid oo u ololeeya ka hortagga qaadka ayaa maanta booqday dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar ex Dhame Yaasiin Carte. Inta uu ku sugnaa dugsiga ayaa waxa uu ardayda su-aalo ka weydiiyey dhibaatada uu leeyahay qaadka. Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Axmed Geedi oo ka mid ah dadka u ololeeya ka hortagga qaadka, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda socdaalkooda.
Cawaale naynaastiisaa Qaadiida. Qaadiid markuu la baxaayana sababihii keenay iyo wixii ku kalifay iyo dagaalkan inuu galay iyo waxaasoo dhan asagaa noo faahfaahin doona. Inaan waqti badan aan sii qaato ma rabo. Saaka asagaa marti noo ah. Socodka labaad uu noo imaanayana martinimada uu ka bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Wiilkii Quusan Waayey. Muxuu qoray buuggaas la yidhaahdo Wiilkii Quusan Waayey? Annaga dhan inaan quusanno ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo nimcadiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa yaa ka quusta? Walaa yay'asu ila alqowmu kaafiruun ma ahano. Dadka kaafiriinta ah oo gaalada ah oo mujrimiinta ah oo munaafiqiinta ah Ilaahay ka quusta, laakiin mu'miniintu Ilaahay kama quustaan. Soo saas maaha? Quustuna wax fiican maaha. Quustu wax fiican miya? Maya, quustu wax fiican maaha. Marka waxaan rabaa inaan warka idinku badiyo ma rabo. Saaka waxaan u soconnaa arrin weyn. Inta badan Abuukar iskoolaad badan uu tagaa, jaamacaduhu tagaa, dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan wuu tagaa. Waxaan u soconnaa saakay arrin weyn oo walaalkay Abuukar uu noo sheegi doono, horena aad hordhac u aragteen. Waxaan rabnaa qof kastoo Alanwaar ka mida fariinta maanta laidinkugu yimid inaad xambaartaan, geysaanna meel kasta ood gaarsiin kartaan. Sababtu maxay tahay? Waxa la wado maaha wax qof shaksiga uu leeyaha maaha.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Al Anwaar ex Dhama Yaasiin Carte, Saciid Axmed Xuseen Fagaas, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay imaanshaha Abuukar Cawaale Qeybdiid, isagoona intaas ku daray iskuulka in lagaga hadli jiray dhibaatada uu leeyahay qaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Axmed Xasan, ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar ex Dhame Yaasin Cartan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maantana soo booqda Abuukar Cawaale. Xaqiiqa aad ay noogu tahay farxad weyn. Iskuulkana howlahaas howlihii uu sameyn jira waaye in booqashooyinka inuu soo dhoweeyo. Maanta wuxuu nagala hadlay barnaamij aad u qiimo badan oo ku saabsan arrimaha qaadka. Iskuulkana alxamdulilaahi qaadka annaga hore ula dareeri jirnay iyo taabuugga iyo wax kasta oo mukhaadaraad ah. Waxaana Ilaah fadligiis ah in ardayna ma dhigto isticmaalo waxaas, ama macalin ama maamul ama shaqaale iskuulka oo dhan ma ka mid ahan. Waxayna ka mid tahay marka la qaadanayo waxyaalaha waajibka oo la fiiriyay ka mid tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Abuukar Cawaale Qeybdiid, waxa uuna ka sheekeeyey sababta ku dhalisay fikradda ka hortagga qaadka, isagoona ardayda kula dardaarmay inay wax ka qoraan dhibaatada uu leeyahay qaadka.
Dhahan ka imid inaan idin soo gaaro oo halkaa idinkugu imaado oo fariinta aan maanta idiin wada idiin sheego. Waxaad ka garan kartaa meesha aan ka imid fogaanteeda. War ninkan muxuu wadaa isleediin? Aan idinkaga bilaabo. Idinkoo kalaan ahaa wiil dhallinyaraa, magaaladan Muqdisho ku koray, ciyaal hodan ah. Anoo dhallinyaraa baan baxay, waa dhoofay, Ingiriiskaan tegey. Anigoon ogeyn oo aan la ii digin oo aan ka warqabin baa waxaan is iri dadka qaadkay wada cunayaana, adiguna qaadka cun. Qaad baha la dhahaan cunay. Qaad waa taqaanaan, soo maha? Soo ma taqaanaan? Qaadkaasaan cunay, tii adduunku igu dhigay. Wuxuu iga dhigay nin caajis ah oo aan shaqaysan oo asaagiis ka hara oo shiid ah oo aan shilin haysan oo baagmuddo ah oo wareersan. Sheeko dheer waaye, laakiin Ilaahay xamdigii, Ilaahay xamdigii, 7 sano sheekadaas markaan ku jiray, anigoo nafba igu jirin, babaaba ah, Ilaahay iga madoobeeyey. Maanta halkan waxaa idinkugu imid, maanta halkan waxaa idinkugu imid siiba wiilashiinna inaa idinkaga sheekeeyo dhibaatada uu qaadku leeyahay, si idna ugu dhicin oo idna ugu sirmin.
Waddadii aniga aan ku sirmay waa la ii sheegay. Ardada Dhamayaasiin iskuulkiisa dhigata, arda very clever aa dhigata, gabaygaa taqaanaan, farshaxankaa taqaanaan, buraanburkaa taqaanaan. Waxaa laydinka rabaa, Facebookaa leedihiin, meelaha waa ka gashaan yah. Waxaa la idinka rabaa inaad ka qayb qaadataan ololaha, inaad sawirtaan dhibaatada qaadku leeyahay, inaad wax ka qortaan dhibaatada qaadku leeyahay.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.